Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka dahfuray wejigii labaad ee mashruuca laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Munaasabadda dahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah danayaasha Somaliland ee gacanta ka siiya sanduuqa SDF iyo madax kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo mashruuca faahfaahin ka bixiyey Najax Maxamuud Aadan oo ah ku-xigeenka mashruuca horumarinta ee SDF.
Wejiga labaad oo aynu maanta joogno, waxaanu rajeynaynaa in isagana inaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, aynu ka maalgelino sagaal mashruuc. Sagaalkaa mashruuc oo iyagana, mudane madaxweyne, aynu rabno inaynu ku maalgelino kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta adeega dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaynu ka rabnaa inaynu waddooyinka xoogga saarno. Waxaynu eegaynaa inaynu koobno wakhtiga isu socodka u dhexeeya Berbera, Sheekh iyo Burco 21%. Sidaa waxaan yeeli doonaa innaga oo samayn doona 82 kilomitir iyo afar buundo oo u dhaxaysa Burco ilaa Berbera. Waxaa kaloo aynu kor u qaadi doonaa wax soo saarka kalluunka. Xoogga waxaynu saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaanka Sanaag. Waxa aynu dhisi doonaa marsada kalluunka ee degmada Maydh, kaasoo aynu rajeynayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu kor u qaadno kalluumaysiga 70%. Xoogga waxaynu saari doonaa sidoo kale biyaha, oo aynu doorkan rabno inaynu 150 qof gaadhsiino adeega biyaha oo ku kala nool degmada Hargeysa, Boorame iyo Laascaanood. Mudane madaxweyne, waxa aynu rabnaa inaynu kobcino wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Gaar ahaan beeraha waxaynu doonaynaa inaynu kor u qaadno hektarkiiba in wax soo saarka ka baxa gobolka Awdal 1.3. Intaas waxaa barbar socota kobcinta tayada shaqaalaha dowladda, caawinta xafiisyada dowladda, wakaaladaha iyo wasaaradahaba in loo sameeyo tababaro, siyaasado iyo kaabayaasha kale ee u baahan yihiin in lagu joogteeyo mashaariicdaas. Intaas iyadana waxaa inoo dheer, mudane madaxweyne, dhammaystirka mashaariicda waxbarashada iyo caafimaadka ee aynu ka meergelinaynay wareeggii koowaad, wareegga labaadna aynu ku gebagabeynayno sanduuqa ee Sanaag iyo Sool.
Dhinaca kalena Morgan Rally oo ka socday daneeyaasha Somaliland ee gacanta ka siiya mashruuca SDF ayaa halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay mashaariicda iyo goobaha laga maalgelin doono ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorshaynta oo ay isaga wasaaraddiisu qabanqaabada munaasabadani ay lahayd ayaa isaguna geestiisa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaa mashruuca maalgeliyey dowlado badan oo reer Yuruba. Mashruucani wuxuu gaar uu u eegayey qorshaha horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka go'aan qaata guddida qorshaha qaranka oo ay ka kooban yihiin dhowr wasaaradood. Wejigaa hore ee SDF waxaa laga fuliyey 12 mashruuc, waxaanu qadar ahaa lacaga oo gaadhaysay ilaa iyo 60 milyuun, aan idhaahdaba 58 milyuun oo dollar.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay si rasmiyana mashruuca u daahfuray madaxweynaha Somaliland.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka soo qayb galay mashruucan ee taageeradooda sida tooskaas sanduuqan ugu soo shubay oo hirgeliyey ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland, mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah oo kuwii halkan laga sheegay oo ugu waaweynaayeen cusbitaalka Ceerigaabo iyo cusbitaalka Laascaanood, iyo cid kasta oo taageeraysa Somaliland oo doonaysa inay ka qayb qaato horumarinteeda, annagoo ugu mahadnaqayna inay ka soo qayb galaan sanduuqan SDF oo noqday mid la shirrabay, midho dhal wanaagsan keenay, lagu guulaystay, yareeyey kharash badan oo ku baxayey lacagaha mari jiray meelo badan oo ay soo martay lacagtii oo NGO iyo xafiisba xafiis u wareegana soo yareeyey oo u faa'iideeyey dadkii ay hawshu gaari lahayd. Waxayna tahay taasay ku habboon tahay in laga wada qayb galo dowladaha kalena, si cashuur bixiyayaasha wadamadooda ee taageera Somaliland ay lacagtoodu iyadoo oo mug leh oo waxtaraysa u soo gaadho Halkii ay ugu talagaleen inay dadku taageeraan.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.